Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, kiliibkan waxaa la yidhaahdaa "Waan ka sii digay". 11-kii mudane ee Muqdisho tegey ee ka soo jeeday NFD ee ka mida baarlamaanka Kenya, niman yahow, waxbay ka sii digeen. Wixii ay ka digeen baa dhacay. Wax la yidhi caano qubtay dabadoodaa la qabtaa. Uray kuwiina Soomaalida ah ee Kenya jooga ee informeriska ah, clipka intelligencekana u gudbiya. Ciddii gaadhsiin karaysa Uhuru Kenyattana ha gaadhsiiyeen. Waan fasaxay. Mushkiladda Soomaaliya iyo Kenyaan haddaba qeexaya. Mushkiladda Soomaaliya iyo Kenya waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadasha oo aragga Soomaali ka ah oo qabiiladan sanamada ah ee dadku sheegtaan ee nala sheegta oo sheegta haddana ka sii sheegta. Mushkiladdu halkeeda loogu tagaayo waa nimankaa. Ilaa 1957 bayna taagnayd. Dhinaca Soomaaliyana qaar baa kaga jira, uri dhinaca Kenyana qaar baa kaga jira. Haddaba dowladda Soomaaliyeed, ama tan ha ahaato ama kuwii ka horeeyey ama kuwo ka dambeeyee, qof qof bay u garanaysaa. Mushkiladdu Kenyaankii baan garanayn. Laakiin waxaan u malaynayaa inuu wakhtigu garansiin doono. Waxaan u malaynayaa marxaladan dhacday inay garansiin doonto. Waxaan u malaynayaa inay taariikhda historyga dib ugu laaban doonaan. Mushkiladda halkeeda loogu tagaayo waxa weeye waa qof af Soomaaliga ku hadlaaya oo aan khayr khayrkiis lahayn. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. 11-ka xildhibaan Cawliyahan baa ku jiray, oo Murilaa ku jiray, oo Dagoodi baa ku jiray, oo Garaa ku jiray, oo kuwo kalaa ku sii jira. Wuxuunbay lahaayeen: "War haddaanu nahay reer Mandheera, waxaanu deris la nahay Gedo, Kismaayo deris lama nihin. War ninkan soo baxsaday ee Janan lagu sheegayo iyo Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe, war naga kaxeeya ciidankooda. War mar hadday Soomaali yihiin, Soomaali u gudbiya, xaggaa ha ku dagaalameen ama hubka ka dhiga oo magangelya siyaasadeed siiya." Xikmaddu intaasay ahayd. Niman Soomaaliyeed baa waxaa shafka tumayo, waxay lahaayeen: "Gedaanu soo qabanayna, ceelka bitroolka ah Keniyaa leh." Shu hada alkalaam, shu hada alkalaam? Ilmaha maanta 10 jirka ah ee ku jira elementaryga secondary u gudbayaa waa fahiim, waa nin wax garanaya.
Horta nimankaa baarlamaanka intaasay lahaayeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dowladda Kenya waxaan leeyahay oo xalayna aan message u diray: war meeshaa ka guuri maysaan, inaguna guuri mayno. Colaadu dan idinma aha, annagana nooma aha. War waxaanu idinka rabno meeshaanu u soo marro waa garanaynaa. War waxa aad naga rabtaan dowladda u soo mara, foreign affairska, madaxweynaha, defense-ka, Council of Ministerska, MP-yada, intaasba fariintaa iga gaadhsiiya. War nabad baanu rabnaa ee nabadda nala qaata. Khasaaraha maanta dhacay wuxuu u baahan yahay in wax lagu qaato, caqligu shaqeeyo. Soomaaliya cunaqabateyn baa hubka ka saaran, guryo dhanbaa madaafiici gubtay. Masamadaa laga soo tuuray madaafiicda? Yaa soo tuuray? Sabab Axmed Madoobaa madaafiicda haystay? Ciidanka Kenyaankaa baa madaafiicda haystay. Intaasi khasaare hadday dowladda Kenya ugu filan tahay waa dhacday. Weli waa wax laga heshiin karo, weli waa wax laga hadli karo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Ciidanka Soomaalida waxaan leeyahay, ma dhaafi kartaan xuduudiinna. Hubka aad haysataan noocuu yahay waa la yaqaan, meeshuu wax ka dilo waa la yaqaan. Xuduudiinna ma dhaafi kartaan, ma geli kartaaniin ciidda Kenya. Amar aad dowladdiinnii ka heshaa. Wixii maata ana soo ururiya, wixii aad nolol ku qabateenna Xamar u gudbiya, wixii dhaawacana daweeya. Itaa ciidankan kula talinaya. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, war magacaabe iyo magac kuuma hadhin oo qofku salaamaya beri Ilaahay hadduu nabadgelyo kugu gaadhsiiyaa ma jirto. 9 bilood baad wadaa shirqool Soomaaliya lagu duminayo, hantideeda la rabo in lagu qaato. War waxaa maanta kuu hadhay waa maxay? War qofka berri ku salaamaya waa kuma? War ninka shaaha kula cabbi doonaa berri waa kuma? War waxaani waa taariikh qormaysa. Ku dhawaaq inaad iscasishay. Dadku hambadu ha nabad gasho. Ilaa iyo 40-kii iyo 30-kii, 1930-kii qaar baa ajnabiga u shaqaynaya Soomaaliya. 1940-kii qaar baa jawaasiis ahaa, 50-kii qaar baa ahaa, 60-kii qaar baa ahaa. War caqliga soodiga yidhi maa ahlulcibaadaanahoo diin baan leeyahay. War caqliga iyo cibaadadu ha ku celiso. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.